Meelan waliba waa Villa Soomaaliya, waliba geeka ku dhiiday munaasabad si weyn lahaa agaasami oo uu shilka ka wareejiyay ulhayka marida ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana uu shilka kala wareegayay ulhayka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan oo iyo ku qayb galeen guddoonka lamada aqal iyo mas'uuliyiin kale iyo waliba anka horeyntii wartalada si wadajir aan la hadlay ulhayka marida ee Soomaaliya iyo saasaata ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ulhayka marida ee Soomaaliya oo hadalka bilaabiyo waliba uu sheegay intii ulhayka cusub iska wareeji dhammaan xogta dalka oo iyo ka horeeyaan xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saasaatow ciidamada tababarkan ku maqan dalka Eritrea. Walina saasaatow shacabka iyo dhammaan mas'uuliyiinta ka codsaday intii la shaqeeyay ulhayka cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa waqti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay.
Dhinaca kale, ulhayka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka qaadaya waliba uu sheegay intii ulhaykii marida ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kuma hadnagaw meelo usu sheeni nidaamka dowladnimada Soomaaliya, saasaatowna markas uu sahaado doona oday Soomaaliyeed oo usu kula taladaw hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya.
Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay, sida ciidamada amniga khaasatan. Waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii alla yiraha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaynahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kasta uu joogo, Ilaahay idankiisa waana la tasha doonaa.
Kureed markii mas'uuliyiinta wartalada si toos ay la hadleen, waliba ulhaykii marida ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo salaan sharaf oo la kasugootiya isku qaaday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kooxda Bambeeda. U socona ulhayka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka wareejiyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wartalada ka howlgalo beledka Muqdisho iyo sansana kureed waliba aan suurta galay antiyo si toos ah aan ku waraman Villa Soomaaliya, walin iyo si toos ah aan tabiyaan munaasabadda uu sulka ka wareejiyay ulhayka marida ee Soomaaliya. Samsam Madaliyow, wartalka Arlaadi, Villa Soomaaliya.